Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa guud ahaanba gobolkani Awdal, ayaa waxa uu ka warbixiyey safar uu ugu baxay xeebaha gobolkani Awdal, isagoo oo safarkaas loogu magacdaray Samawade.
Safarka iyagu wuxuu ku salaysnaa uun kormeer, ukuurgal, xoogaal u noqosho xaaladda guud ee dalka, diiwaangelintu siday u socoto. Waanu tagnay dhammaan degmooyinka ka kooban tahay gobolka Awdal iyo Selelba, oo afar degmo ka kooban, degmo doorasho iyo degmooyin kaleba, degmada Boorame, degmada Saylac, degmada Lughaye iyo degmada Baki, iyo dhammaan dee deegaanada ku xeeran waanu soo marray. Waxaan kusoo aragnay, indhaha ayaa kusoo aragnay in abaar adag ay ku jiraan dadku.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo wax laga weydiiyey goorta uu iska casili doono gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ku jawaabay.
Way soo dhowdahay, waad iska sugi doontaa.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa wax laga weydiiyey inuu xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku lug leeyahay shaqaaqadii maalintii shalayto ka dhacday degmada Lughaya oo iyadu ka tirsan gobolkani Awdal ayaa waxa uu ku jawaabay.
Xisbigana kula joogna, intayadii safarka ku nimina waanu dhannahay. Meesha gobolaasu ka dhacayna cid naga tagtay may jirin. Marka haddaanad adigu ka dambaynin, horta anigu kamaanaan dambaynin.
Waa Jaamac Dude, Space Channel, Boorama.